Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay jumca mubaarak, jimca jumcat alkhayr, jumca jumcat alxabiib. Allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed. Waa idin salaamayaa asxaabtayda dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Soo dhadhawaada. Sideetiin? Ma fiicantihiin? Wax leeyahay cunto lama karinaynaa annaga maalin walba, wax le guri lama hagaajinaynaa. Maanta annaga is dhaqayna. Soo dhawow. Haddaa igu cusub tahay, subscribe ka saar channelka, like-ta saar. Percentage badanaa subscribe ka saara channelka, isku xishooda, subscribe ka saada. Maanta alaabtan ay nii wado waa alaab cajiib ah oo aan rabo in aan gacmaha ku dhaqo. Kaale ila arkaa dee alaabtan siday ka dhigayso, waa yaabaysaan. Waxa dushaada saaran oo dhan, jildiga meydka oo dhan ayaa ku fuqaya. Marka waxa aan ka hagaajinay, kaale ila arka, maasha Allah. Asxaabta, halkan waxaan ku haystaa alaabtaas ayaan ku haystaa aan soo diyaarsaday. Dhammaantoodba waa cuntooyinka la cuno ee guriga yaala. Wax kiimika kuma jiran, wax banaanka aad kasoo gadanaysan ma laha. Gacmahaas waxaan ku dhahay sidii biyo loogu jiray waxa loo dhaqaayay ayay baabi'een. Marka waxaan rabaa inaan nadiifiyo maanta. Marka waxaan sida asxaabtaadina la qaybso. Hal xabo ukuna ayaan haystaa. Halka waxaan ku haystaa waa warango, halkan baking soda, halkaas waxaan ku haystaa waa khal iyo qaxwada oo sii dhamaanaysa ama coffee waa iga sii dhamaanayaa. Asxaabta, waxaan rabaa ukunta inteeda jaalaha ah ayaan rabaa. Ma rabo inta biyaha ah ee cad, ma rabo. Waxaan rabaa inta jaalaha ah ee dhexda ku jirta unbaan rabaa, insha Allah. Intaasaan isticmaalaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabta haddaa isku daydid baan ku iri, isbuucii laba mar haddaa marsita waa laga qaylinaya gacmahaagana. Heedhe, alaabtan gacmaha aan marisa noo soo sheegaa lagu leeyahay. Balan waayo taas in lagu weydiiyo oo lagu yirahda gacanta maxaa ayaamaha gacmaha marisa waa isbedeshay. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaab inaba aan caadi ahayn way asxaabteyda ay niisoo inala jeclaaday. Hadda ani muddaan isticmaalayaa. Ade hadda waxaan isticmaalayaa, waxaan u malaynayaa bil iyo xoogaa baan hadda isticmaalayaa. Isbuuca aan haleelo hal mar ayaan marsadaa. Isbuucii aan haleeli waayo hal mar, isbuucii aan haleelan hal mar baan qastaa. Weliba gacmaha keliya ma marsadee, lugahana marsadaa, qoorta, jilbaha, rugaga, kilkilooyinka, suxulada, meel walba oo madow qofka bini aadanka ee uga abuuran yahay ayuu iska marinayaa. Halka waxaan ku darsaday hal qaando oo nasho ah iyo hal qaando oo baking powderkii ah iyo hal qaando oo ah kofeyga. 2 qaando oo kafeyga ah ayaan ku darsaday. Asxaabta, kafeyga waa iska ognahay, waa whitening weeyaan. Qof walba waa ogyahay kafeyga inuu whitening yahay, dadka uu caddeeyo. Qalkana sidoo kale isaguna waa whitening, dadku wuu caddaynayaa. Wasakhda gudaha kaaga jirta ilaa iyo 6 ama 5 darajo oo jirkaaga hoos ah ayuu gaarayaa qalka inuu kuusoo nadiifiyo, uu gudaha kasoo nadiifiyo jirkaaga ayuu sameynayaa. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, baking-ka isaguna waxa weeye waa whitening weeyaan. Caddeyn baa ku jirta oo markaad marisi jirka inuu wasaqda kaa dhaqaya. Adiga wax walba wasaqda kaa dhaqaya waa caddeyn iyo madmadowga. Haddii gacmahaagu ay ahaayeen gacmaha maaragteen anagiyoo yaryaraa, hooyooyinka shaqada badan gacmaha inta badan waxaa moodaa inay islaan 90 jira ka yihiin, intii kale jirkan waa caadi. Waxa waaye aniga hadda gacmahayga saas waaye. Gacmahayga markii la arko iyo inteeda kale iskuma eko, waayo gacmihii waa shaqadiyaa ku badan. Gacmuhu marka waxay u baahan yihiin canaayad gooni ah ama dhaqaalo gooni u baahan inaan gacmihii aan is ilaawin oo aan gloves ku shaqeyno. Hadda asxaabta waa soo marinay. Aduu muddo 4 daqiiqa ilaa 5 daqiiqa aan sugnay. Inuu xoog kugu qalalana ma fiicna. Hadduu xoog kugu qalalo ma kaa fuqayo, markiiba ma kaa fuqayo. Hadda aniga wuu intaan hadlaayo meesha sheekeynay ayuu igu qalalay, ma fahanteen? Marka xoogaa yaraan rabaa isagaan ku dul qoyey oon ku dul masaajeynaya, laakiin 4 daqiiqo ka badan yuusan kuu saarnaanin. Markuu 4 daqiiqa kuu saarnaadana saasaa iskugu daliigaysaa, waa iska jijibinaysaa. Waa ujeedaan asxaabta, jirkaaga wasaqdii ku jirtay oo dhan ayuu kasoo saarayaa. Wixii wasaq hoos ku jirtay salka ayuu saa usoo saarayaa. Jildiga meedka ah ee dushana wuu kaa tuurayaaba, waaba kaa dhacayaaba. Shoor anaa ku idhi, jildiga meedka ah ee la yidhaahdo jildiga meedka ugu koreeya wuu kaa dhacayaa. Adoo waaba dareemaysaaba gacmahaagii wuxuu noqonayaa whitening aan caadihayn baa gelaya. Ani fiidiyoyaasheeda dad gadaal u raacdaan, gacmahaygu aad ayay u madoobaayeen.
Waxaana madoobeeyey waxa waaye biyaha kulul. Alaabta waxaan dhaqaya haddana weli waa dhaqa, waa ku jiraa, laakiin alaabtan ayaan isku ogaada, asxaabta. Creamkaaga markaad intaa isku marsatidna, creamkaaga ama whitening cream ha ahaado ama cream dabiici ha ahaado, wixii marka adigu aad isticmaalaysid ayaad jag isku siinaysaa. Ani alaabta aan jag ku siiya markaan dhaqa kadib ayaan waxaasa iga daatay. Bal waxaas majeedaa, wuu soo jajabay, waa kafeygii iyo adduunkii wixii oo aan saa usoo jijibiyey, wuu soo jajabay, wasaqdi way soo raacday. Marka waxaan ku yidhi madoow waa yaabaysaan, waayo waxaa ka dhacay wasaqda dhan ayaa ka dhacay, asxaabta. Biyo qandacaan soo qaadanaya, asxaabta, gacmaha ayaan dhaqanayaa. Maasha Allah, si fiican ayaan iskaga dhaqayaa ilaa ukuntii iyo wixii aan mariyey iyo qalkii iyo qalka. Haddii aad haysan booska qalka, liindhanaan ayaa ku bedelan kartaa, liindhanaan ku bedelo. Alaabtan shoor weeyaan. Videogan leegiisa ha gaaraan ku dhahay 20 ma dhaafnee, bal xataa bal 100 gaarsiiye maanta leeg videogan leegiisa, bal 100 gaarsiiye, asxaabta. Ma aqaan leegta waxa iniga dhacay, aniga garan maayo umad waa ujeedaan, asxaabta. Waan soo dhaqay biyihii, biyo hore waan iska soo daadiyey, haddana biyo labaadaan kusoo shubtay. Hadda maxaa gacmahayga ka dareemaysaan? Hadda iyano waxba aana joogin ba waxaa laga dareemaya gacmahayga dhalaal inuu galay oo ay soo dhalaaleyn oo ay birbirqayaan. Waana wax run ah, wee been ma aha, way dhalaalayaan. Baby kareemka babyga ah ee ilmaha yararka loo mariyo ayaan isticmaalayaa. Kareemkan aad ayuu u fiican yahay, iyo faasiliinka furka buluuga leh isaguna aad ayuu u fiican yahay. Labadan ayaan marsanayaa, waan isku dhaashayaa, waan ku dhaashanayaa. Labada gacmood si fiican ayaan ugu masaajeynayaa, si aayar oo tartiib ah ayaan ugu masaajeynayaa. Markii aan masaajeeyo waaba ujeedaanba dee, maasha Allah tabaaraka Allah, gacmihiisay noqdeen. Waxaa galay whitening baa galay, whitening caadiyaa galay, wasaqdii oo dhan baa ka dhacday, nadiif ayay noqdeen, asxaabta. Waa ujeedaan say nadiif u noqdeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii aad ka heshay videogan, subscribe-ka saar, sii share garee, anigana like ii saar. Maasha Allah, waa ujeedaa gacmihiisay isku bedeleen. Gacmahaagu wax kale uma baahnaan kur, waxay u baahan cinaaya, cinaaya u baahan yihiin. Ama gabar yahay cadow ama madow ama buni ah ama brown aho, gacmuhu waxay u baahan yihiin jirka in la canaayadeeyo oo la dhooro. Haddaad dhoortid gacmahaaga, maasha Allah, way kuu dhoorsanaanayaan. Maanta walaashin Ruumi videogana iniigu talgashay gabdhaha, maasha Allah tabaaraka Allah, isku qurxinta jecel ayaan. Channelkan channel wax walba laga soo daayo weeyaan. Isqurxin ha ahaado, nadaafad ha ahaado, cunto karin ha ahaato, dhiirigelinta wax la daynaya ma laha. Waxaa iniiga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillaah. Intaan videogan video lamida aan ku kulmi doono, waa walaashiin Ruumi oo ina leh subscribe-ka free waaye, saar iyo like-ta.